Xafladan oo ahayd mid xadhigga looga jiray bangiga cusub ee ay yeelanaysa wasaaradda maaliyadda maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana kasoo qaybgalay xadhigga jarka dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ahna kusimaha hogaamiyaha ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo. Madasha xadhigga jarka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka SSC Khaatumo, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdirashiid Maxamuud Xambuuse iyo wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee magacaaban Cabdiqani Xuseen iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Ugu horeyn waxaa madasha xadhigga ka jarka dhismaha cusub ee ka hadlay wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xambuuse, isagoona hogaamiye ku-xigeenka warbixin ka siiyey heerka uu soo maray dhismaha lagu dhisay iskutashiga bulshada ee deegaanka, taasoo laga hirgeliyey laguna dhisay canshuurta dadweynaha. Waxa uu sheegay in dhismahan ee koowaad uu yahay laba qaybood oo ku kala shaqaynayaan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu sidoo kale warbixin oo ka siiyey hanaanka cashuur aruurinta halka uu marayo.
Maamulka SSC Khaatumo oo ahaa xaruntii loogu talagalay bangiga iyo xaruntii ay ku sii shaqaynaysay wasaaradda maaliyaddu oo qaybta sare ah. Waxaa weeye bangigii maynu furayno maanta, laakiin waxaynu furaynaa dhismihii loogu talagalay. Marka ay xilligiisa timaadana isaga ayaa lagu shaqayn doonaa. Dowladda federaalku waxay inoo ballan qaaday in halka kan laan laga furi doono marka lacagta kaashka ay soo baxdo. Marka saasaynu weelka usii culanaynaa, qasnadiina waa ku taallaa. Marka intaasaan rabay inaan kalaarfogareeyo, laakiin wasaaradda maaliyadda shaqadeedu xagga dusha ayay haddaba ka socotaa. Annagu haddaanu nahay qaybta bahda maaliyadda, runtii dee wax waajibun baanu qabannay, wax nalagu ammaano maanu qaban. Shaqadii naloo idmaday ayaanu aasaaskeedii iyo maaragtay howlgelinteedii bilownay. Halka ay maraysaana waa meel dhexda ah. Strategic plankii noo deganaa weli qabyo weeye. Jaranjaro 12 tallaaba haddaad koraysid, dee tallaabada koowaad baad tallaabaad ku xijinaysaa, ta saddexaad ilaa aad finka u baxdid. Finkiina markaa waa dhammaystirka maamulka oo dhan. Marka waxaan uga mahad celinayaa kambanigii dhisay Finon oo runtii dakhliga ku baxay halka kan in aad u yar hawsha ku qabtay. Waxaan u mahad celinayaa intii igala shaqaysay oo ugu horreeyay hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka oo fursad ii siiyey inaan jaaniskan anigu aan helay aan ugu shaqeeyo ummaddayda reer SSC Khaatumo. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, kuwa kastamada, agaasimayaasha, dhammaan howlwadeennada wasaaradda maaliyadda, ciidanka turbataariyada, booliiska, xasilinta, intaasoo ciidani way nagala qayb qaateen, gacantana way ku hayaan ilaa iyo iminka shaqada wasaaradda maaliyadda. Marka waxa weeye waa mashruuc isku tashiya ayaynu ku dhisannay. Intaa iyo inka badanna waa higsanaynaa inay inoo qabsoonto oo arrimaha SSC Khaatumo maamulka ay u baahan tahay. Runtii halkan markaynu ka kicinay nimankii cadowga ahaa, wax aynu ka dhaxallay ma jirto oo ah nidaam dawliya oo aynu la wareegnay ma jiro. Dhismayaal kama aynu dhaxlin dowladdu ku shaqayso, maamul kama aynu dhaxlin. Waxaa weeyaan meeshana berigii dowladda Soomaaliya jirtana gobol bay ahayd oo wasaaradda ma ay lahayn, laakiin maanta waa caasimad maamulka SSC Khaatumo ay ku shaqayn doonto. Marka waxaa loo baahan yahay dhismahan iyo kuwo badan oo kale inaynu sidaasoo kale aynu u dhisanno. Waxaana caddaynayaa inaynu ku dhisannay isku tashi. Hal daalar oo meel kale inooga yimi ma jiro. Waa abaabulkii aynu samaynay, isku duubnidaynu samaynay, maaragtay haykalkii dowladnimada inagu dhisannay oo uu kow ka ahaa cashuur ururinta dakhligii inaga soo dhalay baynu ku dhisannay. Marka waxaan doonayaa reer SSC Khaatumo isku duubnidaynu ku xoraysanay dalka inaynu maamulkana ku dhisanno, cashuurta ku bixinno, dhaqaalihiisa ku kobcinno, u kala dambayno, difaacana u adkayno.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo.
Hadday jiraan xafiisyo kalena waa insha Allah khayrta kala sheegi doonta. Waxaynu u baahan nahay haddaynu nahay SSC Khaatumo maanta taladeennii gacanteennaynu ku haysannaa, soo maa? Biyo sacabadaada lagaga dhargaa baa layidhi. Wixii aynu inagu qabsan weyno maaha inaynu cid kale ku eedayno. Shacab iyo dowladba waxaa la rabaa inaanu gacmaha isqabsanno oo aynu dalkeenna dhisanno.
Dowladda waxaa laga rabaa inay waxqabad iyo maamul wanaag la timaado. Shacabkana waxaa laga rabaa addeecid iyo kala dambayn inay la yimaadaan. Muddo 30 sano ah ayaa inaga khasaartay oo maamullo aynaan raalli ka ahayn oo dadkeennu ayan doonayn oo gardarro iyo weerar ku jooga dhulkeennu ay ka telinayeen. Waxaa la yidhi qofku haddii uu soo tooso duhurkii si uu u gaadho kii saaka jarmaadada ku kacay, waa inuu ordaa ilaa makhribkii, waayo waa lagaa lug horreeyey, waa lagaa dheereeyey. Sidii aynu ugu dadaalnay dhulkan in la xoreeyo, dhulka maamulka SSC Khaatumo in cadowga SNM laga xoreeyo, sidaynu ugu dadaalnay si la mida waa inaynu ugu dadaalno in aynu dhisanno hay-adihii maamulka ee dadka loogu adeegi lahaa. Maamulku keligii ma dhisi karo, waa in ganacsatada iyo qurbajoogta iyo shacabka iyo dadweynaha iyo dhallinyaradu waa inay ka qayb galaan. Intaa waxaan ku darayaa shuruucdii maaliyadda waa la sameeyey badankoodii, wax yar baa hadhay. Xeerkii maamulka maaliyadda iyo xeerarkii cashuuraha dhammaantood waa la sameeyey. In la dhaqangeliyo, si buuxda loo dhaqangeliyo oo lagu dhaqmo ayaannu baraarujinaynaa haddaannu nahay xildhibaanadii baarlamaanka. Waxaa kale oo aan rabay inaan halkan ka xuso, aan ka soo hadal qaado, maalin dhoweyd nin Xirsi la yidhahda wuxuu ka hadlay Burco. Dadkii uu khudbaynayey wuxuu u sheegay in ay xuduudaha uu sheegayo oo aanan aqoon meeshay ku yaallaan, laakiin isagu garanayo xuduudaha si nabadaan ku tegi doonnaa buu yidhi. Waxaynu ognahay Xirsi inuu ahaa ninkii hoggaaminayey ama maskaxdii ka dambaysay dagaalkii Kalshaale. Buuhoodle oo Burco u jirta 100 kilomitir ayuu xooggii Somaliland oo dhan isagoo isticmaalaya uu xoog ku tegi kari waayey. Markaasuu wuxuu dadkiisa ugu sheekaynayaa inuu meel Garowe 2 kilomitir u jirta oo marka Burco laga soo
Dhex taagannahay Ilaahay ka sokow, isagaa maanta oday ka ah. Wasiir, waa shaqaysay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad kolley wasaarad badanna dhisi doontidoo rag badanna shaqadooda la qaban doonta kaa rajaynaa Ilaahay idinkii saad wasaaraddii maaliyadda iyo bangiga u dhistay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Funuun oo runtii iyaduna xabsigii wasaaraddii maaliyadda maanta baarlamaankii wadda oo shirkadda Waddani ah, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa horumarka wasiirku ku tallaabsaday iyo shaqada baaxadda loo qabtay in lagaga daya doono. Waana u ducaynaynaa wasiirka maanta, meeshu waa ducayn iyo hambalyo. Wasiirka soo socda ee saaxiibka ee Hiiradna waxaan insha Allah meel lagu diyaariyo sii bislaataa timide insha.
Wasaaraddaas iyo bangigaas cusub ee magaca leh, maamuuska leh ee uu noo bilaabay oo aad aragtaan maanta inaynu ku naaloonayno, waxaa loo baahan yahay inaynu ku dayanno. Cabdirashiid Xanguuse, waa kuu mahad celinayaa. Intii aan joogay magaalada si fiican ayaad ii soo dhoweyseen, adigii iyo agaasimaha guudba. Xafladdan furitaanka dhismaha bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadduba kudayasho ayay inoo leedahay. Maamul ahaan waxay kudayasho inoogu leedahay meel badhnayd oo aan waxba ka jirin ayuu wasiirka iyo agaasimihiisa iyo dadka howlwadeennada ah wax aasoo quruxa ka soo saareen. Anigana hadda waxay ii tahay runtii yididiilo iyo.
Dadkuna haddii ay isku tashadaan oo ay isku meel u jihaystaan, runtii waxaa ka soo baxa wax qurux badan oo ay ka mid tahay tan aynu maanta joogno oo kale iyo tii waxbarashadoo kale. Runtiina wasaaradaha kale iyagana waxaan ugu baaqayaa inay saasoo kale isugu tashadaan oo wasaarad kastaaba ay wasaaraddeedii ay abaabusho. Waxaan ilaaway, cafwan, halkan iyadana aan ka xusayaa shirkadda Faynuun oo runtii macno weyn inoogu fadhida, oo ama shaqada hadda ay hayso oo xagga baarlamaanka ha ahaato, guriga baarlamaanka ay gacanta ku hayso, ama kanba ha noqoto, oo uu ka mid yahay Axmed Cali Jidaal. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Markaan ku soo dhowaado, wasiirku iyo tiimkiisu runtii way dadaaleen, waxay muujiyeen karti iyo wax la taaban karo, waayo muddadii uu wasiirku hadda meesha inoo joogay shaqada uu hayey, maanta inaynu meesha quruxda badan aynu xafladda inagu soo dhoweeyo oo aynu furro waa wax la taaban karo laguna faani karo. Waxaan leeyahay Wasiir Xamed Muuse iyo tiimkiisa waad mahadsantihiin. Taariikhdaana idin xusi doonta haddii Ilaahay idmo. Wasaaradaha kalena waxaa looga baahan yahay sidaasoo kale inay u dadaalaan. Waxaa weeye waxaan kaloo halkan iyagana uga mahadcelinayna ciidamadeena sharafta leh, ama ku difaaca inoogu jira ha noqoto Ama kuwa booliiska iyo muxuu ahaaye qaybahooda kala duwan ee leh, muxuu ahaaye ha noqdeen muxuu turbitaarada iyo taraafikada iyo muxuu qaybahooda kala duwan shaqada ay inoo hayaan, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Annagu ka golo ahaan ama baarlamaan ahaan waxaan ku dadaalaynaa runtii waxqabad iyo karti. Waxaan isugu geynaynaa waxaanu ahayno inaannu uga tagno inta aanu joogno meel fiican oo ay dadku ku soo hirtaan oo qurux badan oo bulshadu ay nagula xisaabsanto baanu diyaar u nahay.
Ugu dambeyntii, hogaamiye ku-xigeenka ayaa uga mahadnaqay wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda sida uga soo dhalaalay shaqadii qaran ee uu hayay deegaanka iyo hawsha uu ka qabtay wasaaradda maaliyadda, sidoo kalena uu ka hirgeliyey siyaasadda dakhli aruurinta iyo weliba canshuur qaadista ee maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale ee kula dardaarmay wasiirka cusub in uu laba jibaaro shaqada wasaaradda maaliyadda oo meel fiican maraysa haatan.
Ee ay ka qabteen. Waxaad la socotaan inaysan wasaaraddii koowaad ahayn ee la dhiso. Horay aynu u dhisannay wasaaraddii waxbarashada oo bahda wasaaradda waxbarashadu ay iyaguna ka shaqeeyeen. Keliya farqiga u dhexeeya wuxuu yahay wasaaraddii horena waxaa inoo dhisay qurbajoogta St Cloud, Minnesota ee dalka Maraykanka. Wasaaradda maaliyaddana waxaa dhisay qaranjoogta. Runtii haddaan dal iyo dibad sidaa u laba gacmoodinno, wax weyn baa inoo soo baxaya oo wasaaradaha aan ku tartanno, qurbajoog iyo qaranjoog, daljoog iyo dibadjoog, qoloba meel ay ku aado. Runtii sidaasu baana lagaga bixi karaa marxaladdan. Waxaa tijaabo aan marnay inaan wax badan qabsan karno, haddana loo baahan yahay inaan barnaamijka isku-tashiga xoojinno, hadday wasaarada tahay, hadday ciidanka taakuladiisa tahay, hadday horumarka tahay, hadday nabadgelyada tahay. Runtii waxaan soo jeedinayaa inaan sii dhiiranno, sii labalaabno. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shirkadda Fenon Star oo barnaamijkan hirgelisay. Aniguna aan isleeyahay la'aanteed wax badan ma hirgalay. Waxaana u arkaa shirkaddaas shirkad aan faa'iide inaga raadinayn ee aad doonaysa shirkad inoo dhista kaabayaasha dowladda oo contribution rabta inay kaga qayb gasho. Markaan eegno qiimaha ay wax ku dhisayso iyo farsamada ay gelinayso iyo tayada dhismayaasheeda, hadda waxay gacanta ku haysaa xaruntii baarlamanka, wasaaradda maaliyaddana waa noo dhammaystirtay. Shirkadda abaal baanu haynaa ka maamul ahaan. Waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda iyo wasiir Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Xambuuse inaan si gaara ugu mahadceliyo hawshii cusleed ay qabteen. Runtii muddadii koobneed oo wasaaradda hoggaaminayey wasiirku, waxaan odhan karaa shaqadiisii waa ka soo dhalaalay. Shaqooyinkii udubdhaxaadku ahaa wasaaradda maaliyaddana waa qabtay inteedii badneed. Wuxuu baasgareeyey oo ka soo shaqeeyey cashuurtii, xeerarkii cashuurta kala duwanaa, xeerka guud ee maaliyadda, kii kastamada. Sidoo kale wuxuu ku guulaystay inuu soo dhammaystiro miisaaniyaddii oo ka gudubtay baarlamanka oo dhaqangal ah. Haddeerna waa annaga u taagan xadhika jarka wasaaradda maaliyadda. Runtii waxaa odhan karaa wasiirkaasi shaqadiisii waa ka soo baxay, dheeraad buu ku daray, aad buuna ugu mahadsan yahay inuu dalkii dadkiisa u adeegay. Waxaan rajaynayaa wasiirka cusub saaxiibkii Cabdiqani Hiiran inuu haysto beys uu ku shaqeeyo, isaguna aan ka rajaynana halkaa inuu ka sii wado. Runtii waa intaas uga sii dhowaanaa, aad bay ii farxad gelin.
Cabdixakiin Cawl Cabdixakiin Joker, Sool News TV, magaalada Laascaanood.